Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunku wuxuu la yaaban yahay dowladaha sunnaha lalama yaabana. Waxaa lala yaaban yahay shacabka dadka sunnaha ah. Waxaa la leeyahay, waar dadkan maxaa ka siiya? Bal dowladahooda waabaa la garto, waa biidha qaatayaal. Ee dadkii wadaadkii iyo ciroolihii iyo ciyaalkii iyo dhakhaatiirtii iyo dadkii caalimka ahaa iyo dadkii wax garanayay, war maxaa ka siiya? Iyagoo gumaad ka dhacayo waddan sunnaa la gumaadayo ayay intay war daawadaan aanay garanayn xitaa video sameeya Falastiin magaciisa ku yaalo. Waxay garan lahayen waraaq u qora dadka dowladaha idinku jira, golaha idinku jira. Waxay garan lahayen bal dowladihiinii bal ka takhalusa oo waa fursaday. Haddii iyagu ay sidaa garteen, dee mudaharaadyo iyo muxuu ahaayey waxbaa la isku dayaaye, maxay ku dhacday inay war run daawadaan oo ay haddana war kala daawadaan, ay haddana kasii sheekeeyaan haddana kale? Waxay noqotay saddex wax: in ay noqdeen dad niyadda ka dhintay oo u haysta inaan waxba qaban karahayn oo 8 saacadood shaqa waxaan dhaafsnayn, iyo dad qabrigii baqdin laga geliyey oo baqanaya, iyo dad aan fikirahayn oo garanahayn wax.